Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalaheyga sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Fadlan waalda ay cusub tahay subscribe, video hadduu ku cajibin like isaar. Maanta waxaa idin wadaa aabe la qayaanay oo 11 sano la qayaanayay, oo caruur uusan asaga dhalin korinayay, u dhafraayay, u dhibaatoonayay, u gaajoonayay. 11 sano kadib ogaaday ilmaha uu korinayay inuusanba asagii dhalin oo la khiyaanayay. Marka fideogan yar ila fiirsada, qofkii koley af Carabiga fahmaayo wuu fahmi doonaa. Waa aabe Masr, dalkaas Masar u dhashay, oo 11 sano naag qabay, oo ilmaha uu dhalayba uu korinayaba inuu aysan ilmihiisa ahayn. Marka insha Allah qisada waa gudagalaynaa tafaasiilkeeda. Marka intaan fideogan ila fiirsada marka hore, walaalihii sharafta leh.
لو أنا مش عاجبك ومش داخل مزاجك، ما طلبتيش الطلاق ليه؟ ما انفصلتيش عني ليه بهدوء؟ طفل والتاني والتالت، منك لله، هتروحي من ربنا فين؟ انت وأهلك، أبوك وأمك واخوكي، هتقولوا لربنا إيه؟ ده خلط انساب. كل همكم دلوقتي ان انتوا
Marka asxaabay, waa aragteen murugada ka muuqato iyo dhibaatada ka muuqato wiilkan. Asagoo wiil yar waa ujeediyiin ee sawirkan uu guursaday, haddana sawirkan kale waa ujeediyiin. Waa marka uu ogaaday intaas cumrigiisa intaas u dhexeyso, asagoo wiil yar guursaday ilaa heerkaas uu ka gaaro, uu korinayay, uu rafaadayay, uu dartood u dhibaatoonayay, dartood u gaajoonayay, dartood uu u shaqeynayay cashaan naagtiisa ilmihiisa si aysan dhibaato u arkin. Marka fideogiisa ani markaan dhageystan wuxuu ila ekaay nin oo wanaagsan oo qalbi jilicsan oo baari ah ayuu ila ekaaday. Bili-aadankan waxaa waye adduunyadan haddii la helo nin wanaagsan, naagtiyaa ku xumaanaysa. Haddii la helo naag wanaagsan oo reer dhaqashadeeda jecel, waxaa ku xumaanaya ninkiyaa ku xumaanaya oo dhibaayo oo gaajo ku dilaayo oo dilaayo oo rafaadinayo oo jiidayo oo timaha ka qabanayo uu ku noqono. Haddii ay wanaagsan tahay iyada ee reerkeedana ay jeceshahay in ay dhaqato. Haddiise aabbo fiican la helo, hooyo xuna haddana aa kusoo aadayso. Marka ma aqaan, insha Allah dadka isku wanaagsan oo isfahamsan oo labadoodaba laba qof oo baariyaal ah oo ishelo way yaryihiin. Marka insha Allah miskiinkaana Ilaahay xaqiisa usoo celiyo, wuu dulman yahay. 11 sana lagu shaqaysanayay, ilmi uusan asaga dhalina biilayay, gurigiisana nin kalenta ku raaxaysanayay, nin kale iyo naagtiisa ku baashaalayay, ilmo ku dhalayeen. Xasbi Allahu nicma alwakiil. Ninkan waxaa ku dhacay 2008-dii ayuu guursaday. 2008-dii markuu guursaday, labadii bilood ugu horreysay markay guriga ku jireen naagtiis uura yeelatay. Naagtiis uur markay yeelatay, sanad markay guriga joogeen, gabar ayaa u dhalatay. Gabadhaas dhalatay oo iyadoo 2 bilood la qabo uurka caloosha gashay, xataa asaga ma dhalin ninkan. Ninkan inuu ma dhala yahay iyo in oo ma aqaano markii ilmaha caloosha geli lahaayeen. Calashaan ninkan wuxuu dhahay: "Ani guriga markaa saas uga dagabo, ninkaana soo fuulaya, soo dib dhaafaya. Ani markaa ma guriga ka dago oo shaqo aan aado, ninkaan soo dib dhaafaya, guriga ku nool yahay." Marka waqtigii oo naagtan oo muxuu ahay uurka ay yeelan lahayd, laga yaabo ninkan inuu kusoo hormarayo markasta. Allahu yaclam, ani ma ogi. Iyo inuu ninkan qabay inuu muxuu ahay ilmo dhalaynin ma ogi, Allahu yaclam taas. Laakiin ninkan nin muxuu ahaybo inta uu ninkeeda ka maqan yahay asaga la joogo uu ahaybo. Marka gabadhii sida ku dhalatay, ninkii markii kabacdi wuxuu ka shaqeynaya meelaha oo dadka dalxiisayaasha ah, meelaha ka dhamaystan ka shaqeynayay. Markii dambeeto wuxuu shaqo ka helay wadankaas Qatar ayuu shaqo ka helay. Wadankii Qatar ayuu sida kusoo aaday. Wuxuu dhahay: "Waa shaqeynayay si mustaqbal fiican a ilmahayga ugu sameeyo, si naagteeda nolol fiican a u geliyo, si aysan ilmahayga u baahan." Wuxuu yiri: "Aniga habeenkii baahiyaan ku jiifanayo yiri mararka qaarkood." Wuxuu yiri: "Shaqo oo ani iga badan aan ka shaqeynayo," wuxuu dhahay. Wuxuu dhahay: "Dhibaato badan u sabraya si ayaga farxad ay ugu noolaadaan." Wuxuu yiri: "Ani marka fasaxa aan leeyahay oo wadanka aan ku noqdo, waxaan geen jirin," dhahay, "meelaha dadka maaragtay taajiriinta ah ama dadka caanka ah ee ilmahooda geeyaan aan geen jiro. Dadka meelaha oo ilmaha jooga hadda aragtid, dad caan iyo dad taajiriin ahaa dhalin," uu dhahay, "meelahaasaan geen jiro," dhahay, si intii ani aan ka maqnay, muxuu ahay, intii aan ka maqnay aniga aan muxuu ahay aan ugu gudo iyo waxaan soo shaqeynaya inaan tuso inay ku noolaadaan nolol fiican, saasaan jeclaa," ayuu dhahay. Marka waxaa dhacduu dhahay, hadda ka hora waxaa lii dhahay Horta marka wuxuu yiri 5 sano aan marka aan Qadar kusoo maqnayo dhahay, sanad kastana waa soo degi jiray. Kolley markii la maqan yahay waxaa laga yaabaa inay kaniiniyada oo layskaga ilaaliyo ilmaha inay qaadan jirtay ayaa laga yaabaa. Markuu asaga imaadana iska dhaafi jirtay ilmaha, ninkan uu ka hormari jiray inay ilmihiisa caloosha galaan. Allahu yaclam, Ilaahay yaa og. Horta kolley intuu ka maqnaay wuu la noolay ninkan, guriga caadi ugu noolay sida la ogaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inay uur iska ilaalinaysay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Marka waxaa la dhahay, wuxuu yiri marka gabar ayaa Facebook igala soo xiriirtay, waxay dhahday: "Nin yahow, naagtaada way ku khiyaantaa, ninay kugu dul wadaa, adiga waxaa og tahay male. Ani waxaan u qaato," yiri, kuwa guryaha dumiyo aan u qaato dhahay, rufiyaanimo ah. Waa iska dhaga tiro dhahay, shibaan ka dhahay. Shib markaan ka dhahay, waxaa dhacdayuu dhahay inay iisoo dirtay sawirkeedii oo muxuu ahaay u saaran, muxuu ahaay nin kale la sheekeysanayso, caddeyntii ninkii, yacni WhatsAppkiisa iyo WhatsAppkeedii hadalka isku isdhahayeen aa la iisoo sawirayuu dhahay. Markii la iisoo sawiray, ninka sawirkiisa la iisoo diray dhahay. Ninka sawirkiisa waa kana ujeediin. Ninka sawirkiisa markii la iisoo diray waa shakiyuu dhahay, qoraalkan yaa arkuu dhahay, WhatsAppkeedana wejigeeda la saaran yiri, waxaas wax oo muxuu ahay waadax waaye oo dadka dhan ujeedaan. Kadib markaa ninka arkay, wuxuu yiri ilmaha labada cunug oo dambe iyo ninkaaba isku eg. Labada cunug oo dambe marka waxaa lakala dhalay midna 2013-kii, midna 2015-kii inuu dhaha malaynaa, iyo 14-ka waxeed ma aqaan, ilaa 16-ka meelahaas iska dheh aa la kala dhalay labada cunug oo dambe. Laakiin gabadha waxay dhalatay oo ugu weyn 2009-kii ayay dhalatay, 11 jir waaye. Labadii cunug iyo ninkayaa isku eg uu dhahay. Ninka iyo labadii cunug hadday isku egyihiin, aan marka wuxuu yiri waa shakiyey. Nin kaloon daris ahayn wuxuu dhahay hadda ka hor nin ayaa gurigaaga imaa jiray oo baabuurkiis inta dhiga jiray markasto. Markaan qabanay oon weydiinayna, wuxuuna dhahay gabadhaana walaalkeed ahay, waa imaadaa, waxay u baahantaha u keenaa, maadaama ninkeeda maqan yahay. Mararka qaarkood waa la iska seexdaa guriga hadday cabsanayaan oo kale. Gabadhaan la dhashtay, gabadhina waa weydiin uu yiri, waxay tiri ninkan walaalkay waaye, sidaa iskaga daynayaa la dhahay. Marka bes marka saasuu ogaaday. Marka ogaaday ninka in gurigan imaa jiray, qoraalkii ay ku sheekeysan jireen la tusiyay, sawirkiisa saaran yahay. Ninkii oo marka dhahay gurigaaga nin imaa jiray, sawirkiisiyaan tusiyay oo dhahay. Wuxuu yiri ninkan miyaa gurigayga ninka imaa jiray? Haa hooyar, ninkan ninka gurigaaga imaa jiray ee nagu dhahday walaalkay waaye, ee nagu dhahday ninkan waaye nin gurigaaga imaa jiray. Bes wuxuu yiri aniga marka khalaas shakiga ugu weynaa i galay waaba. Wuxuu dhahay labadii cunug oo yaryareed aan dhiig ka baaray uu dhahay, dhiiggii dhalashada aan kasoo baaray. Markaan kasoo baaray uu dhahay, waxaa soo cadaaday labadii cunug in aani dhalin. Maxaa yeele shakiga waxaa ii keenu dhahay, ani iima eka ilmihii, ninkii u egyihiin, ilmihii aniga ma dhalin dhahay. Waa fajacayuu dhahay. Kadib waxaa lasoo ogaaduu dhahay ninkani la seexataa naagtan oy saaxiibka la tahay oo 11-ka san ay la nooshahay, naaguu qabaa asaga, naag iyo ilmuu qabaa. Xataa maruu gurigiisa geeyey oo naagtiisa ay ku qabatay oo mashaakil meesha ka dhacay, maadaama ninkan uu qurbo ku maqnaay oo waddan kale uu ku maqnaay, ciddeedii iyo warkii dhan waa la duugduugay si ninkan uu ogaanin. Ninkii warkii dhan ma ogaanin. Naagtina howsheeda sidii usii wadata, gurigeeda keensa jirtay. Marka kadib wuxuu yiri marka ani aan ogaaday labada cunug in aniga aana dhalin oo naagtan ninka ay hortay isjeclaan jireen oo 11-kan sanana ee nin iyo naagtiis camal ahaayeen ee u noolaayeen, haddana Ilaahay u kashifay. Wuxuu dhahay waxaan qaatuu yiri caddayntii dhiigaga ina ani ilmaha dhalin. Maxkamadan ka dacweeyuu dhahay. Maxkamad markaan ka dacweeyey, maxaamigii iida uu doodayay wuxuu dhahay waxaa aa wadatid waa been, beenaa sheegaysaa, waa soo ogaaneynaa. Saddexdii cunug ani wuxuu yiri gabadha maba ka shakisanayn dhahay in aniga dhalin. Maxaa yeele markaan saan isku guursanoo dhahay, labadii bilo ugu horreysa markaan guri ku jirnay, wuxuu yiri uura yeelatay. Marka ani wuxuu yiri maba yacni waqtigaas gabadha la dhalaayna waa waqti uu magaalada kula nool yahay, uusan safar u aadin wadanka Qatar iyo shaqada umaba aadin, oo inta uu gabadhaas dhalaayay iyaduu la noolaay, Masruu kula noolaay, magaalada kama bixin. Marka labadan uu maqnaay, 5-ta sano uu maqnaay, intuu safarada fasax kusoo degayay, uurkiisa yeelanaysay, uurkooda yeelanaysay labadan, wuxuu is dhahay marka labadan waayo labada adiga oo shakiga ka qabay asiga, maadaama inta ay dhalanayeen uu maqnaay.
Waqtiyada uurkooda la yeelanayana waqtiyada asaga fasax uu usoo degay ay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa in isdheys ninkaaga uur u yeelo, laakiin ninkan uu ka hormari jiray markastaba goolka dhakac, ma fahamteen? Marka xasbiya laba nicmal wakiil, Ilaah yaa ka weyn horta. Marka wuxuu is dhahay marka aan gabadha weyn maba ka shakinin. Marka ninkii muxaamiga u ahay ama difaaca iyada doodaya, abukaataha iyada u ahay, wuxuu dhahay maadaama iyada uu doodayo, difaacayo, saddexdii cunug uu waday wuxuu kasoo qaaday dhiigu kasoo qaaday. Waxaaba soo baxdaybo saddexdii cunug, xataa gabartii weyneed inaana aniga dhalin ayaa soo baxday. Gabadha horta weyneed wuxuu markay warkaas maqashay, kulley warkaan war gacanta ka baxay waaye, wuxuu yiri istaaga ayaa ka dhacday, way suuxday gabartii. Xataa wuxuu yiri ani gabadha markaan guriga imaado oo kale waxaan arki jiray iyadoo guguban, iyadoo dilan, iyadoo barbararsan, iyadoo oo sisi u eg aa imaa jiru dhahay. Wuxuu dhahay marka waxaa la dhihi jiray haddaa sheegtid, maxay ninkan guriga ku nool yahay, guriga qolka jiifka ku nool yahay, sidii ninkeed camal ugu nool yahay. Gabadhan gabar maadaama weyn ee tahay, ilmi eg aqli badan tahay xoogaa, waxaa las dhahay aabba miyaa markaa maqan tahay nina gurigan nagula nool amay dhahdaa. Marka gabadhan marka waa la hantidi jiray, waa la gugubi jiray, waa la dili jiray, waa barbararsanaa jirtay. Markasta wuxuu yiri gabadha waa dilnaa jirtuu dhahay ya. Marka gabadhaas wax qariyaa la dhihi jiray, waa la handadi jiray. Almuhim, gabadhi xataa way suuxday markay ogaatay inuusan ninkan iyada dhalin. Ayagana hadda waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah oo zine ah ayaa lagu xukumay. Inkastoo ninkii xataa ilmaha uu dhalay uu dhahooyo asaga naftigiisa ana ilmahan ma dhalin uu dhahooyo. Nina waa iska taqaaniin, naag hadduu uu muxuu ahay ilmaha xaaraan uga dhalo ma rabyo, asaga naftarkiisa ma rabyo. Asiga marka wuxuu taagan asigana ilmihii aniga ma dhalin uu taagan yahay. Marka wuxuu dhahay cadaaladda hadda iidan way ka fakatay, laakiin waxaa lagu xukumay markii wixii dhan kusoo cadaadeen oo xukunka zinada uu ku dhacay. Ma aqaan xukunka zinada, aan waxaan ogaa jirnay in naag oo guur soo marin hadday zina sameeyaan, aan Soomaalidan waxaan ogaa jirnay in dhagax lagu dilaayo, laakiin ayaga qaynuunkooda iyo nidaamkooda ani ma aqaani. Laakiin waxaa lagu xukumay xarig ayaa lagu xukumay. Iyadina waa la la-yahay. Markuu oynaa ninka xataa in lala-yahay maleyna, wuu oynaa, lasoo qabto ninka ilmaha dhalay, aniga ilmahan aan u korinayay ee 11 sano, ha lasoo qabto ninka. Wallahi wuu iska oynaa ninki. Muxuu ahay nus cumrigiis kamid ah yaa wuxuu geliyey ilmahaas iyo naagtaas uu geliyey. Markii horantan wiil yariis uu ahay, hadeertaana nin weyn waay. Halahaas u dhan u shaqaynayo, qorba uu ordaayey, u rafaadayey yaa. Nihaayadiina waxay kusoo baxeen ilmihii inuusanba asiga dhalin. Sheekadan uu yacni noloshan uu ku nool yahayna nolol been inay ahayd oo muxuu ahay riwaayad camal la jilayo uu iskaga dhex noolay asagane. Xataa wuxuu dhahay marka ani aan qadar jiray oon dhaho waa imaana, fasaxaan soo qaadan, may may may, meesha iska joog, lacag fiicana ku shaqaysaa, ilmaha mustaqbalkooda muxuu ahay aan ka fikirayna, meeshaa iska joog, way igu celi jirto dhahay meesha. Xataa wuxuu yidhi marka aan imaado dhahay waxaan waayuu dhahay lacag badan, waxaan dahabaan iyada usoo gaduu dhahay, hadiyada u keenay. Lacagtii ani aan soo shaqaystayna oo ugu talagala mustaqbalka ilmahayga waxaan kusoo gaduu dhahay dahab. Dahabaa dadka ku gataan qaarkood, dahab kuuskuusanaa jiro oo dadka meel dhigasho ahaan ay usoo gataan si lacagta iskaga cunin. Lacag dadka lacag sarafka badan waxay sameeyaan dahabkaasaa lagu gadanaa, dahabkaasaa meel la iska dhiganaa. Marka wuxuu yiri xoogaa lacag iyo xoogaa dahab aan naagteeda maba ka shakinaynu dhahay, gurigaan iska dhigtay. Guriga markaan dhigtay wuxuu yiri dahabka waa la xadaa huu dhahay, lacagta waa la xadaa huu dhahay. Marka waxaan is dhihi jiro yiri adi naagtaada 5 sanaa ka maqneed, waxna hadda gacanteeda iyada kuma arkin iyadoo qaadanayso. Marka wuxuu yiri ha dulminin, xaqna ha ka gali, maadaama 5 sana aa ka maqneed inaysa iyada wax kaa qaadan laga yaabo. Marka iyada saas iskaga ilaali jiray, saas u ixtiraami jiray. Marka dad yahow, horta sideedaba haddii nin wanaagsan la helo naagtaa ku xumaato, naag wanaagsan haddii la helo ninkaa ku xumaado. Marka ana horta gabdhaha waxaan u sheegi lahay gabadhii nin fiican hesho saasoo kalenta hesho inay dhab siisato. Gabadhan iyada maadaama ninkaas hore u jeclaa jirtay, waxaa la rabay maadaama nin fiican Ilaahay siiyey inay iska kii hore ka tagto oo ninkan dhaqanayo oo jecel oo muxuu darteed wax kasta u sameynayo inay nolol la qaybsato, kii horena iska ilowdo. Marka intan waa rabaa ninkan lacagta oo igu daldalayn, waa rabaa ninkan jeclahayna waa la noolaana. Waxaas aqli miya? Labadina isku rabtaa hunguri weyna iyada, acuudu billah. Marka waxaa fiican ama ninkan iska fur oo kaa jeceshahay oo waxba aan haysanin oo naagtana qabo, iska aad hadduu ku rabo waay, maba kusoo raboonayo asla naag Muxuu ahaa ninkeeda iyo gurigeeda soo dudumaysa, asoo naag kalenta qaba, wuxuu ku dhaha guriga iga dudumin ku dhahaa. Marka waxaa fiican ninku rabo ku jecel daahishid abay naagi naag sidaba masaakiin waaye. Naag haddii nin dhaqana ay hesho, waxaa fiican inay lugahooda hoostooda ka socoto. Marka insha Allah ninkaas masaakiinkan usoo duceeya inuu Ilaahay xaqiisa usoo celiyo. Waa la khiyaano wallahi, aada uga nax ani qiso aan ka nixin ma soo geliyo, ani qiso qiso ma tahay ma iska soo geliyo. Wiilkii daraadna waa usoo duceyseen, si fiican ayaa ugu duceyseen. Maasha Allah, jasaakum Allah alif kheer, adinkana ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Asna wiilkaas si xun ayaa loo dilay. Xataa fiidooyo kaleenta arkay, waa ku cawl xumooda inaan soo qaadan rabi, waa iska deeyey. Asoo sun la siinayo waa arkay. Muxuu ahaay, wuxuuna u dhintay la dhahay xataa dhiig gudaha ku furmay, dilka la dilay awgeed dhiig ku furmay caloosha iyo feeraha ku shubmay ayuu u dhintay wiilkaas. Oo xataa xididkii waa la gooyey la dhahayay. Muxuu ahay, dhaawac basiid ah oo gudaha aan xididka gaarsiisnayn ayuu ahay, oo xidid laga nool dhaawac oo dhimasho aan sababi karnu ahay. Marka waxaa la dhiig gudaha ku furmay, sambabada iyo feeraha iyo ku furmay iyo calooshii awgeed dhimashada keentay. Marba keeri yar wax lagu siinayana waa arkay videogaas yariska intaan nii soo saaraa, oo sun loosoo kala baxsanayo, la dhahayo yaa lacab la dhahayo, oo lagu qasbayo wax meel yar ku jiro, geed yaraa laga shubaa weliba. Marka videogaas waxaa ku qorneyd xataa sun in la siiyey. Marka insha Allah usoo duceeya maskiinkaas, awalba saa ugu soo duceyseen. Waan idin salaama asxaabteyda sharafta le, videogana waa idinku dheereeyey. Waxaa idinkaga tagaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.